Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta madaafiic xoogan laga macaqlay duleedka magaalada, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka SSC la magac baxay. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga deegaanka ee SSC la magac baxa oo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana kadib jawaab ka bixiya ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ilawareedyo deegaanka ayaa sheegay in dhankooda ciidamada SSC ay ku jawaabeen madaafiic, taasi oo keentay in dhinacyadu ay iswadaarsadaan hubka culculus ee hawada dhaadheer laga gamo. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicdaasi, waxaana haatan xaaladdu tahay mid aada u kacsan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan aagga xerada Qooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan labada garab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in cabsi xoogan ay ka taagan tahay halkaasi, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu dib u qarxo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo galay bishii saddexaad oo xiriir ah. Horey waxa uu fashilmay dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo labada garaba. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraaga sii baxaysa, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonto arrintani. Waxaana ay arrintan imaaneysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay deganeed, islamarkaana aysan dhicin dagaallo u dhexeeya labada garaba ee Somaliland iyo sidoo kale SSC la magac baxay. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dib u qarxo dagaalkii u dhexeeya labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Si kastaba ahaatee, waxaa magaalada Laascaanood bishii saddexaad oo xiriira ka socda dagaallo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo sidoo kale dhaawaca kumanaan ka badan oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo ku sugnaa dadka deegaanka, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sababay dagaalkani burbur xoogan oo soo gaaray magaalada, gaar ahaana ilaha dhaqaalada ee magaalada iyo sidoo kale jidadka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada, cibaadada iyo sidoo kale caafimaadka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay ku dhaceen madaafiic xoogan ay iswadaarsadeen labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Sidoo kale Laascaanood dagaalkeeda waxaa ku barakacay in ka badan 185,000 oo dad rayid ah oo ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo kala gaaray dalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo diris la ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaana gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmooyinka uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa dhowr jeer fashil maxabad joojinta ay ku dhawaaqda Somaliland iyo sidoo kale wadahadallo la doonaya in laga dhex bilaabo labada garab ee ku dagaalamaysa Laascaanood, kuwaasi ay ugu dambeeyeen nabadoonadii dhowaan gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay xal uga gaaraan xiisada u dhexeysa labada garab, balse arrintaasi ayaan lagu guuleysan. Sidoo kale hore waxa uu fashilmay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, iyaguna isku dayay inay xaliyaan xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay arrintaasi ayaana waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo wada xaajood wada, islamarkaana dooneysa inay heshiisiso labada garab ee Somaliland iyo sidoo kale SSC. Islamarkaana waxa uu sheegay in qaska waxa wada yihiin dadka shacabka ee ku sugan Laascaanood. Sidoo kale dhankooda odayaasha qabaaliga ah ee ku sugan Laascaanood ayaa waxay sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin in Somaliland wadahadal ay la galaan inta ciidamada SSC waa inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxay sheegeen in meesha ugu sokeysa ay tagaan ay noqoto Caynabo oo ka tirsan gobolka Cayn. Cabduqaadir Barre Milo, Somali TV, Muqdisho.